Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn fashilka ku yimid shirka mucaaradka iyo dowladda. Suldaan TV ogaaday xogta rasmiga ah ee ku saabsan shirkaas, warbixin ayaan idin haynaa. Mucaaradka oo maanta ka shiraya qorshahooda xiga, go'aamada ay ka qaadan doonaan iyo sidoo kale kala qaybsanaanta mucaaradka maxay salka ku haysaa? Waxaan Suldaan TV idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan kala jabka mucaaradka iyo shirkooda maanta waxa ay uga doodi doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkainagula ah si aad u hesho macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku baahino.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay warka Suldaan TV. Fashil xoogan ayaa ku yimid shirkii mucaaradka iyo dowladda, waxaana Suldaan TV uu helay ama ogaaday xog rasmi oo ku saabsan waxyaabaha fashilaya shirkaasi. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya golaha mustaqbalka ayaa baaqday maalintii labaad, iyadoo ay guuldaraysteen isku dayo la doonayay in kahor miiska wadahadalka ay Villa Soomaaliya la gaadhaan ay la gaaraan mucaaradku. Barqanimada hore ee maanta golaha mustaqbalka ayaa yeelanaya shir duceed ay kaga doodayaan qorshaha doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalka ayaa ku doodeysa in hanaankeeda doorashooyinka qof iyo cod ay ka dhacayaan dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halka golaha mustaqbalkuna ay doonayaan ama ay dalbanayaan in marka hore la qabto doorashada dowlad goboleedyada muddoxileedkoodu dhammaaday, kadibna loo gudbo dowladda dhexe. Ilaa iyo hadda waxaa laga wada hadlay waa kaliya doorashada dalka. Mucaaradkuna waxay iska laabeen galka dastuurka oo ay sheegeen inaysan aqoonsanayn kii waa dastuurka oo kaliya ay aqoonsan yihiin dastuurkii hore, waxayna meesha ka saareen hadalka la xiriira midnimada ee ay dooneyso dowladda federaalka. Doorasho qof iyo cod ah la iskuma waafaqsana oo waxaa kaliya ee la doonayo waa dowladda federaalka oo dooneysa doorasho qof iyo cod ah, mana dooneyso doorasho dadban oo layskuma waafaqsana. Mucaaradkuna waxay doonayaan doorashadii 2022-kii. Puntland iyo Jubbalandna ma doonayaan doorasho isimadu ay gacanta leeyihiin ama doorashooyinkii 2012-kii oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib baaqashadii kulanka waa kadib baaqashadii kulanka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in kulanka waa ay kulmaan guddiyo kooban oo ay iska soo xuleen mucaaradka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu shirkan u dhigay mucaaradka oo dhanna ay iskugu yimaadaan. Sababta ka dambeysay go-aankan, xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweynuhu uu rabo in ay ka faa'iideystaan waa inuu ka faa'iideysto kala aragti duwanaanshaha ka imaan kara dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka, waxauna aaminsan yahay in koox yar oo matalaysa ay ku adkeyn karaan gorgortanka, halka kulanka guud uu fursad u noqon karo kala aragti duwanaanta mucaaradka dhexdiisa. Go-aanka madaxtooyada ee guddiga la xiriirta: haddii mucaaradku ay ku adkaystaan inay soo diraan guddi matala, madaxweynaha ayaa isna dhankiisa qorsheynaya inuu u xil saaro guddi wasiiraa in ay la macaamilaan halkii uu isagu toos ula kulmi lahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan u arka in mucaaradka kala jab xoogan uu soo kala dhex galay, taas beddelkeed laga faa'iideysan karo kala aragti duwanaanta mucaaradka dhexdeeda ka taagan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa shir maanta ku leh xerada Xalane ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport. Mucaaradku shirkooda waxay kaga doodayaan arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan dowlad goboleedyada muddo dhaafka galay, iyadoo mucaaradku dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan kolka hore inay qabato doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland, waa dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa dowlad goboleedyadaas ay galeen muddo dhaaf xaddhaaf ah. Taas beddelkeed mucaaradku waxay ku doodayaan, gaar ahaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, in doorasho laga qabto si dowlad goboleedyadaas ay sharciyad u helaan, kadibna la guda galo doorashada federaalka ee la xiriirta golayaasha kala duwan ee dowladda. Kala jab xoogan ayaa soo wajahay mucaaradka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dowladda ayaana u aragta kala jabkaas inuu yahay mid laga faa'iideysan karo. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa waqtigan in kala jab xoogan uu ku yimid mucaaradka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, waxayna u kala baxeen laba garab oo kale ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale golihii hore ee la dhihi jiray Golaha Samata Bixinta. Hadda waxaa laisku yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka, waxayna ku kala aragti duwanaadeen hanaanka doorashooyinka. Dowladdu waxay sheegtay inay miiska soo saartay doorasho qof iyo coda oo dalkan ka qabsoonta. Xubnihii la oran jiray waa Golaha Samata Bixintu kuma qanacsana doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo. Waxay u arkaan haddii doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo inaysan ahayn fursad ay miiska ku imaan karaan ama saaxadda mar kale kusoo noqon karaan, halka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay aragtidan la qabaan. Mucaaradku ay ka midaysan yihiin arrinta inaysan doorasho qof iyo coda dalkan ka qabsoomi karin, balse waxay ku kala duwan yihiin nuuca doorasho ee kale ee dalkan ka dhici karta. Marka laga soo tago dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, golaha kale ee mucaaradku waxay qabaan in doorashadan dib loogu celiyo isimada dhaqanka, awoodana ay yeeshaan isimadu soo xulista golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan in doorashada awoodeeda ay yeeshaan, islamarkaasna ay soo saaraan xildhibaanada xubnaha ugu badan ee ka imaanaya dowlad goboleedyada, sidii dhacday doorashooyinkii 2016, 2022. Waxaa xildhibaanada soo xulay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo xildhibaanadii ay soo xuleen dhammaantood ay u jihaysteen halkii ay yidhaahdeen codka siiya. Waana taas midda ay ka cararayaan xubnaha kale ee mucaaradka oo iyagu aaminsan xildhibaano ay soo doorteen dowlad goboleedyadu inaysan natiijo wanaagsan kala kulmi karin. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaasha kale ah Cabdi Saciid Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay qabaan aragtida ah in haddiiba doorashadu ay tahay mid dadban in awoodda la siiyo duqeyda dhaqanka iyo isimada, kuwaasna fursad loo siiyo inay soo xulaan xildhibaanada golayaasha kala duwan ee dowladda. Balse haddii fursadda la siiyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, meesha ay ka bixi karto hamiga ah in kursiga dalka ay hantaan. Haddii la siiyo, waa haddii doorashada dadban dib loogu laabto, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay helaan fursadda ah inay soo xulaan xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda, kaliya loolanku waxa uu noqon karaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxtooyada oo iyaduna cariirsan doonta sidii ay ku soo saaran lahayd kuraas iyada daacad u ah. Balse haddii la aado isimada ama duqeyda dhaqanka, waa mowduuc kale oo ay furan tahay qaabka loogu tartami karo. Doodaha ugu weyn ee mucaaradka dhex maray waa mowduuca ku saabsan labada qaab doorasho ee mucaaradku ay doonayaan, halka Villa Soomaaliya ay ku naawilayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda oo hadda sida ay sheegtay tijaabooyinkeedii la maray. Madaxtooyada qorshaheeda koowaad waa in bisha Februari Ama bisha Abriil aan idhaahda ee nagu soo fool leh lasoo gabangabeeya laba arrimood midkood: waa dib oogista dastuurka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Saddexdaas dowlad goboleed muddo dhaaf ayay galeen madaxdoodu, waxaana ay daacad u yihiin dowladda federaalka, iyadoo qorshahooda uu yahay inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, kadibna ku xejiyaan doorasho kasta oo dowladdu ay damacsan tahay. Waana sababta dowladdu ay ugu doodeyso in la helo doorasho qof iyo coda, maadaama codadka ugu badan ay ka naawilayso inay ka hesho deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ayaa iyaguna waqtigan wejigaba xoogan kala kulmaya dhinaca dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu isku waafaqsan mowqifka doorashada ay doonayaan, halka mucaaradka kale aysan ilaa iyo hadda hayn hanaan doorasho ama jadwal doorasho oo ku saabsan nuuca ay doonayaan, waxaana ay ku jiraan laba daran mid dooro dhexdood. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay booggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayaa laga soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in qorshahooda xiga ee doorashooyinka uu yahay in la ogolaado doorasho dadban. Taas beddelkeed mucaaradka lagu xiray xujo xoogan oo ah in muddo kororsi ay sameeyaan. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la hordhigay mowduuca inay sameeyaan muddo kororsi lagu qaban karo hanaan doorashooyin, taas beddelkeed loo ogolaan doono in doorasho dadban dalka ay ka qabsoonto. Balse Puntland iyo Jubbaland ayaa markan dood xoogan ka leh labadaas mowduuc midka ay qaadan karaan. Waa fursad haddii ay qaataan, waxaa fursad u ah haddii ay qaataan doorashooyinka dadban, balse xujada hortaalla ayaa ah in muddo kororsi ay u ogolaadaan madaxtooyada, muddo kororsigaas oo u dhexeeya 2 sano ilaa iyo sanad iyo 5 bilood. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay barahayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah si aad u hesho macluumaadka u dambeeya halkaan aynu kusoo baahino. Sidoo kale share garee oo la wadaaga warbixinada halkan aynu ku baahino saaxiibadaada kale si ay u helaan iyaguna macluumaadka halkan aynu ku baahino. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan TV oo idinla saasi nabadgelyo.